Gudoomiyaha cusub ee maxkamadda rafcaanka ee gobollada Awdal iyo Salal, Sheekh Maxamed Siciid Saaweer, oo maanta warbaahinta kula hadlayay xafiiskiisa, ayaa maanta markii ugu horraysay ka hadlay iscasilaadda guddoomiyihii ka horreeyey isaga iyo afar garsoore oo iska casilay gebi ahaanba xilkii garsoorenimo ee maxkamadda rafcaanka ee gobollada Awdal iyo Salal.
Garsoorku, sida la ogyahay laga warqabo, wuxuu soo maray marxalada fara badan. Tadawur buu soo sameeyey, horumar, waayo waxaa la tayeeyey garsoorka dhinacyo fara badan marka laga eego, hadday tahay dhinaca muxuu ahaa aqoonta, dhinaca tababarka, dhinacyo fara badan baa muxuu ahaa garsoorka muddo dheer baa lagu ahaa muxuu ahaa yacna mashquul oo la tayeeyey. Gaar ahaan intan uu yimid muxuu ahaa guddoomiyaha maxkamadda sare, Professor Aadan, wax badan buu qabtay oo uu garsoorka ka qabtay. Dhalinyar fara badan baa la muxuu aha la howlgeliyey, isbeddel fara badan ayaabaa maxaa ku sameeyey. Waxaan sheegaynaa garsoorku inuu yahay mid madax bannaan oo wax siyaasadii ayna jirin, waayo dowladdu waxay ka kooban tahay saddex qaybood: qaybta muxuu aha garsoorka, iyo qaybta muxuu aha baarlamaanka, iyo qaybta fulinta la yidhaahdo. Qaybta garsoorku waa qayb madax bannaan, xukunkeeda waa madax bannaan tahay, waa dhexdhexaad, muxaafad iyo mucaaradba muxuu aha waxay u tahay muxuu aha mid dhexdhexaad ah garsoorku. Saa darteed muxuu ahaa yani wax siyaasad ah shuqulkuma leh. Waxaa jirtay maalmihii u dambeeyey halkan muxuu aha gobolkani waxaa iska casilay muxuu ahaa waxaa ka tegey oo laga eriyey guddoomiyihii maxkamadda rafcaanka. Waxaa kaloo iyaguna ku raacay afar garsoore. Waxba ka sheegi mayno run ahaantii afartaas, shantaas, gaar ahaan anu muxuu ahaa adeer baan u ahaa. Waa niman dhalinyaro ah. Dee qof walba wuxuu horta isku casilayay muxuu taas isaga u taallaa, laakiin garsoorku uma joogsanayo qof iscasila oo ka tega. Qof kastana markuu meesha ka baxo wuxuu sheegaa dhaliila ayuu sheegaa. Maalintii Idris warqadda la siinaya waan la joogay Hargeysa, waa noo yeedhay, guddoomiyaha maxkamad sare ayaa noo yeedhay. Warqaddii marka uu qaataana la isiiye dabadeed ayaa buu yihi maxaa waan iscasilay. Iscasilaadu saas maaha. Afar kaloo garsoore ayaa ku raacay. Annagu muxuu ahaa haddaan nahay bahda garsoorka, muxuu ahaa dad fara badanoo waxaa jira aqoon leh, dhalinyar fara badan baa jaamacadaha ka soo baxay. Qofkii meel baneeya, qof kale oo muxuu waxaa soo galaya muxuu ahaa oo walaalkii unbaa soo galaya.
Isku soo wada duuba, arrintan uu ka dhawaajiyey guddoomiyaha cusub ee hadda lasoo magacaabay iyo guddoomiyihii hore ayaa waxay noqonaysaa kaaf iyo kala dheeri. Xuseen Caateeye Jaamac, Xuseen Gaafani, telefishinka caalamiga Universal, magaalada Boorama.